Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa la filayaa in uu si toosa u furmo shirkii u dhexeeyey mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradkii oo haatana ilaa saddex qaybood, isla mar ahaantana ay dhexdhexaadinayaan beesha caalamka, afarta awoodeeda ugu awooda badan iyo sidoo kale Turkiga. Haddaba daawada, sida ilaa wareedyo ka tirsan dhinacyada siyaasadda ee maanta shiraya ay xaqiijiyeen, kulanka maanta ayaa dhinacyada siyaasadda, beesha caalamka, afarta ugu awooda badan iyo Turkiga waxay ku wareejin doonaan hindisayaasha iyo sidoo kale dhinacyada doorasho ay guddiyadu soo diyaariyeen. Kulankan waxaa qayb ka wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Guddida dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, halka guddida matalaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagana ay qayb ka yihiin. Guddida matalaya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Golaha Midnimada Qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba sida xoguhu ay tilmaamayaan, shaqada guddidu waxay kasoo gabagaboobaysaa isla berito haddii Allah wadda la ogolaado, waxaana kulamada xiga si toosa u yeelan doona madaxda mucaaradka iyo sidoo kale hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xogihii u dambeeyey ee shirkan maanta la filayo inuu gelinka dambe magaalada Muqdisho ka furmo, islamar ahaantaana haatanba wararku nagu soo gaarayaan inuu furmay, ayaan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaa, iyo sidoo kale daawadayaal xiisadaha kale arrintan ku gadaaman ee laga yaabo inay mustaqbalka soo bixi karaan, islamar ahaantana ay caqabad ku noqon karaan shirarkan haatan la rajaynaya. Ma noqon karaan kuwo fashilma ama guulaysta? Habda kay noqon doontana isla muuqaalka baan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale arrin kale oo dadka baraha bulshada si weyn looga hadalhayo oo ah haddii la sameyn waayo oo ay kulamadaasi fashilmaan, in maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay doonayaan inay bilaabaan xulashada ama soo xulista xildhibaanada iyo sanatarada uga qaybgeli doona baarlamaanka soo socda ee kan haatan jira bedeli doona. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyay arrintan ku saabsan baan muuqaalkan aynu kala wadaagi doonaa. Hadday tahay marka ku horeysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si share garanayso meel fog ku gaadho. Maanta daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho ka furmaya shir u dhexeeya dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka haddaad markii hore u ogeyd inuu ahaa oo keliya Mustaqbalka Soomaaliya, haatan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyo tiimkiisa oo dhinaca, Cabdirashiid Cali Sharmaarke tiimkiisii oo dhinaca, iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo markaa laftooda xitaa laba haatan u kala jaban oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ba ay qayb ka yihiin, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankan ku shiri doona. Waxaana dhexdhexaadin doona afarta quwadood ee ugu waaweyn, daawadayaal sala socotaanba, gola dabcan yani dadka saameynta haatan kule ama beesha caalamka waa Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda Turkiga ee Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba daawada, intaynan bal xogtan u gudbin, xogo kale oo muhiima oo xasaasiba waxay tilmaamayaan in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ba ay qorsheynayaan inay bilaabaan xulista baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale senatarada. Waxaana la sheegay arrintan in looga dalleeyahay in shirkan aan wax badan laga sugaynin, islamar ahaantana dadku ay inta badan ka niyad jabeen, islamar ahaantaana haddii uu shirkani uu fashilmo, taa badelkeeda daawadayaal ay ku dhawaaqi doonaan inay si toosa u gadageli doonaan qabashada araajiyada iyo sidoo kale diyaarinta iyo xulashada, dabcan xulashadii baarlamaanka bedeli lahaa kan haatan jooga iyo sidoo kale sanataradii bedeli lahaa sanataradan haatan jooga. Haddaba daawadayaal, arrintan waxaa la sheegay inay si weyn haatan baraha bulshada ugu faaftay, islamar ahaantana ay tahay qorshe iyo ajande degsan mar horaa laga shaqeeyey, balse waxaa la sheegay in ku dhaqaaqitaankeeda loogu xiray arrimahan haatan socda. Mucaaradka Soomaaliya uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, weliba kuwooda haatan maalmihii u dambeeyey ka qaybgalaya kulamadii gaarka ahaa ee gudiyada farsamo ee kulanka iyo sidoo kale ka gaaritaanka xal waara arrimaha murugsan ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in haddii dabcan shirarkan ay fashilmaan, ay markaa iyagana dabcan aanay dib dambe waqti madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ugu lumin doonin. Haddaba daawada, dowladda Turkiga ayaa ah dowladda keliya ee xabadka u garaacatay, islamar ahaantana awoodda ugu badan ku bixisay in kulamada noocan oo kale ay sii socdaan, islamar ahaantana daawadayaal is afgarad saxa laga gaaro. Haatana qayb bay ka tahay, walow Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay walaac weyn ka muujiyeen joogitaanka iyo sidoo kale dhexdhexaantinta dowladda Turkiga oo ay markaa ku eedeeyeen inay si toosa ula safan tahay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale daawadayaal, shirarkan haatan magaalada Muqdisho maanta ka furmaya, qaarkoodna haatan lagu soo warinaya inayba furmeen, waxaa la sheegay in ay markaa lagu wareejin doono oo ay mucaaradku ku gudbin doonaan dhammaantood hindisayaasha doorasho ay wataan, walow dhammaan Golaha Mustaqbalka hindisaha doorasho u wato haatan daawadayaal Ay already haatan la socdaan qolooyinka haatan dhexdhexaadinta wada ee beesha caalamka iyo Turkiga, balse waxaa la sheegay in haddana dib dambe haddana mar kale araajida dib loogu xarayn doono. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay wixii maanta ka bilowda kadibna in kulamadaas si toosa loosii ambaqaadi doono, guddiyada farsamaduna, daawadayaal, ay kulamo gaargaar ay isku arki doonaan, iyaga beesha caalamkuna, daawadayaal, ay markaa qayb ka noqon doonto. Haddaba daawadayaal, kulamadan waxaa ka qaybgeli doona wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Guddida dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dalka, Saalax Axmed Jaamac. Dhanka guddida matalaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana, daawadayaal, nin Cabdirasaaq la yidhahdo baa hogaaminaya, halka guddida matalaya golaha mustaqbalkana Sheekh Shariif oo ay hogaaminayaan dabcan Sanbaloolshe Caynte iyo sidoo kale, daawadayaal, xubno kale oo kala matalaya labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale, daawadayaal, ninka lagu magacaabo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhanka kale, daawadayaal, golaha midnimada qaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isna, daawadayaal, waa qeyb buu ka yahay, waana arrinta keenta haatan kala shaki weyn iyo sidoo kale in si weyn loo kala shakiyo, kadib markii, daawadayaal, halkaas dabcan ee golaha mustaqbalku ay murug weyn ka muujiyeen, isla mar ahaantana isku afgaran waayeen qaabka haatan ay wax u socdeen, kadib markay isku fureen furin kale oo, daawadayaal, oo xagal daacinaysa dadaaladii ay markaa doonayeen inay keligood kula macaamilaan, isla mar ahaantana kula direeraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ajandooyinkiisa ka dhana doorashooyinka dalka, taasoo Villa Soomaaliya ay caddaysay inay noqon karto oo keliya doorasho hal qof oo hal cada, isla mar ahaantana lagu galo asxaab qaran. Doorashooyinkan waxay haatan mar horeba ay ka gabagaboobeen, isla mar ahaantana lagu bilaabay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo haatan loo doortay hogaanka cusub ee maamul goboleedka 5ta sane ee soo socda, waana hogaanka saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ahaa gudoomiyihii hore ee golaha shacabka 4tii sane aynu soo dhaafaynay, balse haatana hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena Galmudug waxaa haatan si weyn uga curtay ololaha doorashooyinka, halka Hirshabeellena, daawadayaal, mar dhow la rajaynayo iyadana in lagu soo gabagabeeyo dabcan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidoo kale qaadashada kaadharka, kuwaasoo dadka fursad u siinaya inay markaa qofka ay doonayaan ay u codeeyaan, halka, daawadayaal, dadkaasna ayna codayn karaan, sidoo kalena la dooran karo, waxna ay dooran karaan. Dhanka kale, daawadayaal, Liibaan Shuluq baa isagana haatan dardar weyn ku socda, waana ninka ku guuleystay tigidhka xisbiga JSP oo haatana xisbiga keliya hogaaminaya arrintan, waana meelaha waaweyn iyo caqabadaha ay markaa cuskanayaan mucaaradka Soomaaliya, khaasatan golaha mustaqbalku, ay leeyihiin marnaba raalli kama noqonayno doorasho lagu gelaya asxaab qaran, maadaama haatan lasii ogyahay natiijada doorasho kastoo soo baxaysa. Liibaan Shuluq baa haatan, daawadayaal, wuxuu Nairobi ka qaatay diyaarad gaara oo private ah, isagoo tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Maantana wuxuu ku sugan yahay, daawadayaal, Gurceel, waxa uuna kulamo gaargaara la qaadan doonaa dhammaan reer Galmudug, isagoo tegi doona tuulo ilaa magaalo guud ahaan maamul goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegay in haatan Liibaan Shuluq uu yahay ninka keliya ee aan cidba la tartamaynin, walow ay jiraan musharaxiin kale oo soo baxay, kuwaasoo, daawadayaal, ka sharaxan dabcan xisbiyo kale oo kow ka yahay xisbiga uu wato ninkii Sunna wal Jamaaca dabcan hogaamin jiray ee lagu magacaabo Sheekh Shaakir, oo isaga laftiisa, daawadayaal, kulamo gaargaara iyo sidoo kale safaro dhulka uu kaga baxay magaalada Muqdisho ku tegay deegaamada Galmudug, isagoo haatana jooga Gaalkacyo oo ah cidhifka ugu fog ee maamul goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, sida xogta ay tilmaamayso, shaqada guddiyadu waxay kusoo gabagaboobaysa haddii Allah wadala ogolaado. Dadka qaar waxay sheegayaan maanta, balse waxaa la sheegaya ilaa berito inay socon doonto, waxaana kulamada xiga si toosa u yeelan doona madaxda mucaaradka iyo sidoo kale hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dabcan kulamadan iyo sidoo kale dabcan waxaa la rajaynaya iyaga laftooda oo dadka arrimahan sida tooska ugu xeel dheer, isla mar ahaantana u indhaindhaynayay ama u dhagadheganay, waxay tilmaameen in kulamadani ay u badan tahay inay fashilmaan, isla mar ahaantana lagu kala kaco. Waxaase la sheegay in beesha caalamka lafteedu ay hindiso kale dabada ka riixayso, kaasoo ah in la doorto guddi ka madax bannaan mucaaradka Soomaaliya, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo qaban doona loona igman doono inay doorashooyinka qabtaan. Balse waxaa hubaala in haatan mucaaradka Soomaaliya ay intooda badan, weliba labada kooxood ee haatan sida weyn dardargelinta u muujiyey, ay si toosa ula safteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hindisihiisii doorasho, oo marka la fiiriyo labada hindise ay isku mid yihiin, halka golaha mustaqbalka, daawadayaal, isaga laftiisa uu qabo doorasho hal qof iyo hal cod inay dalkan ka dhacdo, balse qaababka iyo asxaabta uu muran badan ka jiro, isla mar ahaantaana ay jirto haddana arrin kaloo caqabada oo ah in dastuurkii 2012-kii lagu laabto, halka dhanka kalena ay tilmaamayaan in qofku maalinta uu isdiiwaan geliyo isla maalintaasna uu codeeyo oo aan wax kama jiraan lagu tilmaamo, isla mar ahaantana waxba laga soo qaadanin diiwaangelinta haatan socoto iyo sidoo kale dadka kumanaanka iyo malaayiinta dhaafaya ee dhammaan daafaha geyiga Soomaaliyeed iska diiwaangeliyey.
Iyagoo isu diiwaangeliyey inay wax doortaan ama la doorto. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey baa intaas dabcan haatan daawadayaal dabcan ka socda. Sidoo kalena daawadayaal, dabcan waxaa la rajeynaya daawadayaal iyada lafteeda kulamadaas ay halkaa kasii socdaan. Lama oga daawadayaal xaaladdu waxay noqon doonto iyo sidoo kale dabcan xaaladdu meesha ay ku dambeyn doonto, balse haatan waxaa si toosa u furmay daawadayaal dabcan xirdankii iyo loolankii iyo sidoo kale kulamadii siyaasadeysnaa ee magaalada Muqdisho caanka ku ahayd martigelinaysa. Waxaana la sheegay maanta waxay ka bilowdaa in kulamadaasi ay haatan magaalada Muqdisho dib uga furmi doonaan, kuwaasoo daawadayaal la sheegay in looga tashan doono dardargelinta geedi socodka iyo sidoo kale sahanka loogu jiro badbaadinta qaranka Soomaaliyeed oo laga badbaadinayo in muran iyo sidoo kale khilaaf dastuuriya uu dalku galo, islamar ahaantana daawadayaal dalkan uu dabcan meeshiisa ku laabtay, walow aanay jirin rajada inuu dalkani meeshiisa ku laabanayo. Daawadayaal, wixii arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Anoo Sayid Beyti ayna la socodsiinayay. Hadday tahay markii kugu horeysa aan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheegay in meel fog ku gaadho. Tan inta inta mid lama dib u kulmi doono, anoo Sayid Beyti weyne kaga tegaya nabadgelyo.